Asxaabteyda, la soo dhawaado. Waxyaabihii kubadda cagta ka dhacay waqtigii u dambeysay ayaan soo koobi doonaa. Hadduu subscribe kuu saarneen, subscribe dhaho. Hala soo dhawaado, asxaabay. Caawa Man City way badiyeen, Chelsea bareejay galeen, Bayern way badiyeen. Waxaas dhan soo koobi doonaa. Caawa Man City way badiyeen. Man City caawa 3-0 ku badiyeen. Foden oo kacsan, Dias oo asna kacsan, kulankii hore gool oo soo dhashay. Ninkii Rayaan ahaa asagana wax kala waayaba, gool kubad wuxuu caawinaa aan caadi ahayn. Ninkii Gvardiol asagana waa soo laabtay. Man City caawa saddex ku badiyeen. Horyaalka hogaanka hadda waxaa looga hayaa laba dhibcood ayaa looga hayaa. Man City waa Man City. Hadday mar soo laabtaan bes waay horyaalkaas, Man City cid ka celi karta ma laha. Marka Man City waa soo laabteen, laba dhibcood hadda looga hayaa. Arsenal maanta way kufeen. Aston Villa maanta Arsenal heshay iyo Unai Emery oo Arsenal iska jecelba. Marka Arsenal way kufeen, Man City ay ka faa'iidaysatay. Kolley Liverpool waa la sugaa ayagana haddii ka faa'iidaysan karaan. Arsenal meel uma socdaan. Arsenal haddii ka bidi waayeen Aston Villa, meel oo raaca male Arsenal. Arsenal waa ahaatay. Man City laba dhibcood hadda laga sareeya caawa. Chelsea caawa ayagana bareejay galeen 0-0. Kulanka hore Leeds soo garaacday, haddana waa kana Bournemouth. Macalin Chelsea meesha macalin kuma hayaan, haddana difaac meesha Chelsea kuma hayaan. Marka Chelsea hore socod ma lahan. Chelsea waa haddii hal mar soo kacaan, horta waxaa waaye kooxaha aad iyo aad ma aragtay u adag waa. Laakiin hadda Chelsea waa soo kici laayihiin, motoorkii dhana u kici laaba. Marka Chelsea waan arki doonaa ayagana. Kolley caawa hadday badi lahaayeen, horyaalka tartan badan ay ugu jiri lahaayeen. Laakiin caawa haddii soo badiyaan Liverpool, Chelsea iyo Liverpool waxay noqonayaan isku dhibco, waxba uma dhexeynaysaba. Goolal farqi goolasha aa Chelsea u sarreynaysaaba. Marka Chelsea aad iyo aad u liidataa, tababarana meesha kuma hayaan. Marka waa arki doonaa Chelsea meesha ku dambeeyaan. Tottenham caawa way badiyeen. Maalmaha dhan waa lasoo garaacaya Tottenham, 1-0, 2-0 ay Tottenham ku badiyeen. Xavi Simons ah wuxuu dhalinaa gool aan caadi ahayn. Mar wuxuu qaaday raba Rooso, Rooso ka badbaaday, haddana gool oo wuxuu dhaliyay aan caadi ahayn, dhexduu ka jiitay. Markaas waxaa arkaysaa Xavi Simons oo ciyaartooy dhammaa kusoo xoomeen. Ninki waa nin xoogan waay, gool macaan u dhashay. Maalmaha dhankeedu ku jiray, caawa lagu soo bilaabo, asigana caawa isfurdaamiyey. Marka caawa horyaalka Premier League waa xaaladiisa waa sidan. Man City waa kaasa, waxay leeyihiin 30 dhibcood ay Man City waxay leeyihiin 31 dhibcood ayay leeyihiin. Chelsea ayaga 25 dhibcood. Aston Villa ah kacsan, 30 dhibcood ay Aston Villa leeyihiin. Waxaa la sameyn karaa naadiga kale oo dhahayo naadigan xataa oo Everton xataa waa dadaalooyaan, 24 dhibcood leeyihiin. Liverpoolna 22 dhibcood. Caawa hadday badiyaan, 25 dhibcood, booska shanaad ee Liverpool caawa soo geli doonaan hadday badiyaan. Marka waa arki doonaa caawa horyaalka Premier League xaaladiisa waa kaasaa. Bayern Munich caawa way badiyeen ayagana. Bayern Munich horta yaa wax ka qaban karaba? Harry Kane keeda ku jiray oo caawa waxa lagu soo bilaabay Jackson, caawa lagu soo bilaabay. Harry Kane gadaal oo kasoo galay, saddex gool dhalishay ka hor daqiiqadii 60aad. Iyo marka hala ninkaan la dhahayo Harry Kane niyo goal machine waaye. Haddana wuxuu tegay horyaal jalacsan oo tegay. Horyaalkaas waa horyaal iska raaxa ah, horyaalka Premier League, laakiin iska gumaysan jiray ninkan Harry Kane ah. Harry Kane Barcelona rabto ninkaas, heshiiskiisa badanaa waxaa lagu burburi karaa lacag dhan 65 milyan haddii Barcelona ka faa'iideysan karaan. Aan aragno. Barcelona Alvarez iyo Barcelona waa kala tageen. Barcelona Alvarez inay qaadan doonaan loo malaynayo. Barcelona Alvarez waaba ka shakiyeenba kulankii hadda oo Alvarez uu ku ciyaarayay Camp Nou. Barcelona waxay dhaheenba ninkan waaba nin ma aragtay lacagta la sheegaya maba u qalmaba. Soo marka Barcelona Alvarez inay gada karaan xataa uma badno. Naadiga Atletico waxay ku rabaan 200 milyan. Marka Harry Kane aa loo badinaa Barcelona inay qaadan doonaan lacagtaas dii miiska saaraan le waaye. Waxyaabihii kubadda cagta ka cusbaa intaas le waaye. Liverpool waa soo ciyaari doonaan, aan aragno. Barcelona haddii soo geli doontaa ciyaarahaas dib dambe ayaa kasoo sheegi doonaa. Ciwaankaa subscribe saara, muuqaalkan like saara. Aad mastiin, la soo dhawaado.